Munaasabadan oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, siyaasiyiin, fanaaniin, abwaano, mas-uuliyiin hore xeel qaranka kusoo qabtay iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxayna dhammaantoodba ay iska daba mareen munaasabadan iyo qiimaha ay ugu fadhido Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa iyo weliba taariikhda dheereed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay 60kii sannadood ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiintan ayaa barbaartii ku sugnayd munaasabadaasi waxay u bayaamiyeen taariikhda faaca weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo wakhtigii gumaystihii Ingiriiska iyo weliba dagaalkii dheeraa ee loo soo maray xorriyadda maanta lagu naaloonayo.
Guushii weyn oo dhowday Ilaahay baa isku beegay wadahadalkii halkaa ka dhacay iyo 26kii Juun oo aan dee waxbaba isu jirinba. Maanta way inoo muuqataa ictiraafkii Somaliland. Waxaan ku rajo weynahay in Juuntaa juunteeda 21ka insha Allahu innagoo ictiraaf leynaynu dabaaldegi doono.
Waalidiinteen waxay ahayd inay mideeyaan Soomaali dhammaanteed oo shanta Soomaaliyeed u halgamaan. Waynu ogeyn 60kii wixii ka dambeeyey iyo dhibaatadii inaga raacday jacaylka aynu jeclayn hal isku darkii dhibaatadii inaga raacday waynu garanaynaa ama taariikhdeeda waynu haynaayo. Waxaa la yidhi dhegta iyo isha dhegtaa da'weyn oo waynu haynaa intii de dadkii joogayba waa yar yihiin wakhtigaas. Lama mahadin oo laguma nabadgelin midnimadii. Waa tii ay ka dambeysay inay dadkeenii laayaan oo intaa waxaa ka horreysay intaan dagaalay iman inay midowgii inagu diideen dadkii reer waqooyigana iyagu marka horeba oggolayn, laakiin jacaylnagu aynu qabno aynu la tagnay. Kadibna Jabuuti markay aragtay xornimadeedii qaadatay, waxay aragtay dee qoladii Somaliland ee calankeedii dowlad la tagtay iyadoo ictiraaf haysata la tagtay. Markay aragtay inaanay waxba ka faa'iidin ayay Jabuutina gaarkeeda u go'day. Dad tiro kooban oo yar ayaa halgan bilaabay oo ciidan tiro yar ahaa marka hore. Dee wax weeyaan cid la qasbi karaa ma jiro.
Markii aynu la soo noqonnay Somaliland iyadoo la aqoonsan, maxaynu faa'iidnay? Taasaa ugu filan taariikh iyo inaynu simbali si yaroo fudud aynu u fahanno oo aynu aragno. Waxaynu ka dhaxalay burbur, waxaynu ka dhaxalay dhibaato, waxaynu ka dhaxlay in la yidhaah dee qurayo quru ku dhalay, waxaynu ka dhaxalay in la yidhaha gaadhigaa ma geydid, waxaynu ka dhaxlay in la yidhaha waxaa ma awoodid. Waxyaabahaasoo dhan baynu ka dhaxalay. Maanta Somaliland si nabada iyo calan iyo ciidan iyo lacag iyo dowladnimaynu maanta aaminsannahay Somaliland. Cidna maanta cid isku handidaysa iyo cid isku hanjabaysa iyo cid iyo cid dowladnimo u sheeganaysa iyada lafteedu ma jirto. Taasaan u baahanay dhallinyarta reer Somaliland in ay fahmaan oo ay ka dhaadhiciyaan. Maanta beryateennii reer Somaliland in badan waa la xamanaya. Waxaan jecelahay fariinta dhallinyarta reer Somaliland halkaan aan uga dirayaa inaynu xanta layna xamanayo inaynu iska dulo, inaynu calanka iyo dadka iyo dowladda aynu horkacno oo Soomalilaannimada waxaynu ku diidannahay, waxaan u jeeda xusbinimada iyo xukuumadda waxa lagu diidan yahay iyo Soomaalinaannimada inay noo kala socnaato oo ay laba kala ahaato oo ay noo kala duwanaato baynu jecelahay.
Somaliland runtii laba dhibaatun baa loo soo maray. Dhibaata waa tii Ingiriiska iyo halkan ay kooxda fanaaniintu inoogu soo bandhigayeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ciidankiisii Daraawiishta, halgamayaashii Sheekh Bashiir iyo Faarax Oomaar, naf iyo maalba waa loo soo huray. Waxaa laga yaabaa inaynaan dhibaatadaa gumaystuhu ku hayay awoowayaashii dadkaa noolaa inaynaan ogeyn. Abwaan Timacadde ayaa runtii ereyo kooban ku sheegay dhibta haysatay dadkaa ee gumaysigu ku hayay. Innaga ciyaaro baynala tahay. Wuxuu yidhi: Ilaahay caadil ahaaye cabdigiisa ahaynow, waxba kuu caban mayno adiga caalimulqaybe, wax badan baan cudcudnaynoo kufaartii cadcadayd iyo col kaloo madmadoowo isku caynad yihiin iyo Ingiriisna cunayayo, carradaad nagu beertay cashuur baanu bixinaynay, carradaad nagu beertay cashuur baanu bixinayno, cidhiidhi baanu ku jirnay, cunahayna hayeeno, cadkii wuuna dhammaaday, iimaankoon cawarnayn iyo cidaamkaana fayoobe, calankanko su'aaliyo cisigii la socday haddaad caawna siisay, casiiso waa mahadda.
Oo maanta xafladdan aynu u joogno oo ah sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegta markii Somaliland xorriyadda ka qaadatay mustacmarka Ingiriiska. Xorriyad maalintaasoo kala barhaysa laba maalmood oo laba waqti oo kale ah, 80 sannadood oo mustacmara oo isugu jir halgan, mid dagaal iyo dhiig watay iyo mid wadaniyad watay iyo mid axsaab watay iyo mid gobonnimo doon watay, intaba mid isugu jirtay oo soo afmeerantay 26-kii Juun 1960gii, taasoo uu Hadraawi ku macneeyey gudcur markii uu maasadii Gol Janno tirinayey. Maanta runtii waxaan haysanaa dowlad dhammaystiran oo runtii aynu ku faani karno. Runtii marka la eego waxaynu haysanno iyo waxay naga maqan, waxaynu haysanaa badan. Canaantu way jiraysaa, qabyadu way jiraysaa, hantideennaa kooban, resourcekeennaa kooban, waynu ognahay inaynaan mar wada gaadhayn waxaynu u baahan nahay, laakiin waxay taasi ku imanaysaa dadaal iyo dee juhdi dheeraad aynu gelino marba wixii naga dhiman.